Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaa idinku tusi doonaa ama videogan aad ku daawan doontaan Kaxda, dhul hadda raqiis ah. La ii sheegay dhul ka dambeeyo in la dhisi doono oo dhismihiisa la qorsheynayo, laakiin aanan hubin 100% inay tahay dhisaayo. Wuxuu u jiraa wax yar inta kilomitir u jiro waa arkaysaa. Waa dhaqaajinaa gaariga, waa seergareynaa insha Allah. Waxaa arki doontaan inta uu u jiro Kaxda, inta kilomitir u jiro dhulka. Qiimihiisa waan idin sheegayaa. Meeshuu ku yaalana waa meeshaan hadda aan taaganahay. Waana insha Allah wax walba waa la socon doontaan. Kilomitirka rasmiga ah dhulkan waa 20, waa 20 lagu dhufto 20, waa finti bar finti. Wuxuuna ku yaalaa Kaxda, saa idiin sheegay. Qiimaha uu joogo, inta kilomitir magaalada uu jiro iyo inta aan sii socono weliba kaamirada waan idinku tusinayaa markaan asaga ka dhaqaaqo ilaa magaalada aan ka tago insha Allah. Muuqaal ahaana u daawanaysaan oo waxa weeyaan la iskuma eedeyn doono biidni Illaahi alkariim. Wax walba waan idinkaga run sheegayaa, ama ku qaata ama ka taga, laakiin waa inuu dhulka taariikhda u raaco oo aan taariikhda dhulka seef gareyno. Sidoo kalena waxaa muhiim iisii ah qofka intuu isdhihi lahaa talow dhulkan intuu ku yaalaa, intuu ku jiraa meeshaas, inaa su-aalahaas oo dhan oo muuqaala u arko, inta kilomitir u jiro, wadada lasii maraayo iyo dhulka meesha uu ku yaalo iyo magaalka inta ka xigta ama deegaanka ugu soo dhow. Waa mahadsantihiin, nala socda biidni Illaahi alkariim. Daawasho wacan.
Number one ka bilowdaan inaad muuqaalka subscribe saartaan, gambaleelka furataan, siina share gareysaan. Dhammaantiin like saara, share gareeya, waa naga codsi. Nagu tixgeliya intaa. Waxaan hadda kasoo dhaqaaqay dhulkan idiin sheegaya. Socodkan hadda aan socdo dhulkan kasoo dhaqaaqay, waxaana ku tegayaa biidni Illaahi alkariim meesha la yiraahdo Rowda. Rowda waxay ka tirsan tahay Kaxda, waa xaafad deegaan ah hadda ee dhisan. Xaafadaas inta kilomitir u jira ogaaneysaan. Hadda waxaan ku soconaa goofaf dhexdiis, wado sax ah ma aha wadadan. Ilaa aan ka istaagno ama aan ka tagno jidka saxda ah ee jaayga ahna intuu u jiro sidoo kale waa arki doontaan. Muuqaalkan ama meeshan hadda aan dhex marayno guud ahaan dhulkan waa dhul hadda baadiye ah, deegaan aan ahayn, koronto aan lahayn, biyo macquul wuu leeyahay meelaha qaar, li'aanoo ceelal baa korkaa iiga muuqda. Ninkii laakiin meeshaan soo degay kolley solar buu xiranayaa ama solar buu isticmaalayaa. Waxa weeyaan dhulkan Kaxduu ka tirsan yahay ama Kaxduu xisaabsan yahay. Cabirkiisa boosaska meeshan ku yaala, boos walba cabirkiisu waa finti ber finti ama 20 lagu dhuftay 20. Cabir ahaan way waaweyn yihiin. Dhulka marka la yiraahdo baloog, baloogka waa 16 boos. Marka uu boos walboo kamida cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, wuxuu noqdaa 16 boos. Marka la yiraahdo dhulkan waa finti, baloogiisa waa 10 boos. Halka baloog dhulka fintiga ah wuxuu noqonayaa 10 boos. Markuu yahay dhulka 20 lagu dhufto 15na wuxuu noqdaa 16 boos. Baloog saasaa laga wadaa. Kolley indhihiina been idinma sheegayaan, aniga afkaygana been kuma dhawaaqayo. Meesha aan marayno waad aragtaa, waa meel bannaan ee baadiye ah. Qofkii lacag la yimaado dhulkaanaa rabaa dhaho, ma ahan inuu tacajubo, li'anno haddaan ku tusinaya inaadan adigana iska bixinin waqti, anigana aadan waqti iga bixinin darteed. Waxaan juhdi iyo dadaal ku bixiyey meesha aan tegay oo aan kaaga warbixinaya inaan ku tusiyo adigoo og inaad timaadid. Dhul marnaba laguma khasaaro. Waxa laga faa-iido ama boqol jibaar laga faa-iido hanti kale wixii laga faa-iidi lahaa waa dhul. Ninka dhul maalkiisa kasto wuu faa-iidayaa. Dad badan oo idinka mid waxay soo weydiinayeen dhulal 2-2 kun ah, dhulal 3-3 kun ah, dhulal ka raqiisan. Runta haddaa rabtaan horta qofka inta meel idin tago idin dhaho meeshaan waatanaa, biyay leedahay, korontay leedahay, waa magaalo, waa la degan yahay, waa 2000, beenuu idin sheegay. Intaas waa wareegaa. Waxaan u wareegaa u socdaa ama aan u dadaalaya waxay tahay inaan helo dhul raqiis ah, deegaanna u dhow. Amaa haddaan waayo ma idinkaga turjumayo been ma ahan inaan idinka idin raali gelinayo. Allah ay abuurtay hadduu raalli inaga noqdo, adinkana raalli waa noqonaysaa.
Oo qofku hadduu Allah raalli geliyo, bini aadankana inta wanaagsan raalli bay ka noqdaan warkiisa iyo wuxuu sheegayo. Sababtu waxay tahay, maba idin dhihi karaba meeshan waa magaalo, waayo waa ujeedaan, mana samayn karo. Waxaa muuqaaladan u sameynayaba waxay tahay shakiga inuu baxo, muranka inuu baxo, in dadka shakiga qaba ama beenta loo sheegayo amaba aamini kara wax aanan macquul ahayn inay xaqiiqada taabtaan. Dhulka hadduu baadiye yahay, aniga waxaan ka waramayaa baadiyaha Xamar, ma gobolada ma tegin. Markaa gobolada taga, insha Allah waa idinkaga soo warbixin doonaa. Laakiin hadda Xamaraan dhex joognaa. Xamar daafaheeda dhul kastoo baadiyaha qiimuu yeelan doonaa, dhul kastoo baadiyaha wuu hormari doonaa, dhul kastoo baadiyahana deegaanu noqon doonaa. Hadda dhulkan waa dhul deegaanka u dhow. Inta kilomitir u jirana dhegihiinana waa ku maqlaysaan, indhihiinana waa ku arki doontaan. Wadadan hadda waa wado toos ah saa arkaysaan, laakiin weli jaaygi maasan noo bilaabin, jaaygi ma aanan gelinin. Goofafku waan kasoo dhex baxnay, jid toosaan saaranahay ama aan ku soconaa. Kilomitirka waxaa kordhiya xitaa markii goolad badan gaariga uu galo oo wax badan la noqnoqdo, kilomitirka wuu siyaadaa. Sababtuu la siyaadayan waxay tahay wado straight ah ama toos ah ma jirto. Dhulkan maanta waa taariikh waxaa ka sameynayno, waana faa-iido. Qof walba oo rabo inuu dhul maal gashto, waa dhul uu maal gashan karo. Waxaan idiin sheegaya waa 10 boos, hal baloog weeyaan. 10-ka boos, boos walboo kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 20. Ninka maanta qarashku haayo geliya, waxaa xaqiiq ah sanad kadib, 2 sano kadib, intuu maanta geliyey laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed inuu ka heli doono. Ma ahan inaa dhulka xaqirayo. Dhulku wuu fiican yahay, waa dhul qurux badan, siman, caradiisu aad ay u qurux badan tahay. Deegaanka inta kilomitir u jiran aa indhihiina ku arki doontaan ama dhegihiina aa ku maqli doontaan. Markaad aragtaan, laba arrin baa idinka go'daa. Hadduu idinla fogaado, istirahdaan wuu fog yahay, inaad ka noqotaan. Haddii aad ku qanacdaan kilomitirkiisa iyo intuu magaalada u jirana, in qofku uu ku talagalo meesha loo wado ama qofka wakiilka u ah inuu usoo sheego meesha loo wado meesha ay tahay. Muuqaalkan u dir qofka wakiilka ku ah haddii aad wakiil soo dirsanayso. Haddaad naftaada aad ka adiga aad micnaha iska socotane, waa lagu soo tusinayaa. Laakiin sax ma ahan wakiil inaad soo dirsato, tiraada dhulaa halkaas laiga sheegay, meeshaas ku yaala, Kaxda ku yaala, Rawdo ku yaala, qiimihiis waa intaas, iisoo fiiri. Markii aan soo soconan uu yiraahdo maxaa waay meeshan baadiyaha ah. Sax ma aha. Waxaan imaanay jaayga. Jaayga hadda aan taaganahay, dhulka aan ka imid oo 10-ka boos ah oo beeca ah, wuxuu u jiraa jaaygan 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Waa 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo uu u jiraa dhulka aan muuqaalka kasoo bilaabay. Dhulkaan muuqaalka kasoo bilaabay waa la socoteen, waa soo daawanayseen inta anigana waan hadlayay. Wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 200 si nadiif ah. 200 oo tilaabaa ka wadaa, 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Jaygana waa kan aan ku socono. Almuhim, qofka wakiilka oo aa soo dirsanaysa, intaada soo dirinin waxaa u sheegtaa muuqaalkan oo waxaa tirahdaa muuqaalkaana arkay, dhulka meel hebel intaasoo kilomitir u jiraa, dhul bannaan waaye, baadiyaa lasii maraa, wuu fog yahay. Runta u sheeg, leanna markaa runta u sheegta ama muuqaalka uu arko hadhow isma qabanayno. Waxaan hadalkaa idinkugu hormarinayaa oon idinkugu sheegayaa, dadka isku mid ma ahan. Dhulkan hadda aaduu fursad ii leeyahay aniga, sababtoo ah kilomitirka uu jiro may yartahay magaalada, waana xaqiiq, way gaari doontaa meel. Waxaan hadda idin tusin doonaa ama aagaan oo dhan dhowr sano ka hor qiimo waxay ahayd dhowr boqol oo dollar, maantana 20,000, 15,000 baa laasti la kala iibinaya. Hadda waxaan imaaday xaafadda Rawdo. Rawdo haddaa maqashay, maqli jirtay, waa hortaaganta. Iskuulkan waa iskuulkan, wuxuu ku yaalaa Rawda, xaafadda Rawdo ee Kaxda ka tirsan. Xaafadan Rawdo ilaa dhulka aan ka imaaday waxay isku jiraan 3 kilomitir iyo 200, maya, astakfirullah, 3 kilomitir iyo 100 tilaabo. Dhulka aan hadda ka imid oo aan idin iri waa hal baloog oo 10 boos ka kooban, mid walboo kamid a cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 20. Rawdo wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo 100 tilaabo. Hadda laftirkeeda waxaan idiin sheegayaa kilomitirka rasmiga ah ee Rawdo iyo wadada 100-ka inta kilomitir u dhexeyso. Dadka inta badan Kaxda yaqaanaan Amaba dhulka gateen amaba degan wadada 100-ka way yaqaanaan, wadada 30-ka way yaqaanaan, wadada 40-ka way yaqaanaan. Magacyada ay leeleedahay kaxdaaba saas ahba. Maadaama taqaaniin meelay ka fududahay baan idiin sheegayaa. Dhulkan hadda Rowdo oo aan dhex soconno waa meel deegaan ah, korontadana way leedahay, biyihiina way leedahay, waana la degan yahay oo waaba aragteen guryaha ka dhisan, waa la degan yahay. Jaayga dhulka saaran waa qaali. Xaafadaha gudaha markii la tago 15,000 meelaha waa la iibiyaa. Wadada 100-kane waa kusii soconaa. Mar walbo waxyaabaha ugu dhibka badan ee la isku fahmi waayena waxa weeyaan qofkan muuqaalka soo fiirsaday ee qurbaha jooga iyo qofka gudaha joogo ee wadanka joogo wakiilka ka dhiganayo isma oga. Qofka dadka maanta Muqdisho joogo intooda badan way indho xiran yihiin. Waxay ka indho xiran yihiin dhul iyo macnihiisa, liannahu intooda badan waa la biilaa, ma shaqaystaan, ma shaqaystaan. Xumayaan loo arkin, laakiin xaqiiqo waxaa ah adigaa mudan inaad u gargaarto ama aada u naxariisato midka qurbaha ku maqan ee qabowgii barafka ku shaqaynaya. Adigaa wadankaagi joogtid, xuriyad ku joogtid, caafimaad qabtid, cimilo fiican haysatid, shaqo walbo aad qaban kartaa. Maanta Muqdisho gudaheeda waxaad ka qaban kartaa shaqo kasta oo aad wax ka faa-iideyso. Haddaadan adiga wax tari karin qofka maqan, naftaada un culeyskeeda ka qaad, adi culeys ha ku noqonin. Hadalkan waxaan idiin dhahayaa, dadku koley inay ugu fikrad yihiin ma ogi, laakiin aniga waxaa aaminsanahay qofka inta wadankiisa ka tegay, qurbo aaday, ka shaqaynay inuu dhibaato ku jiro, inuusan nasiino haysanin, inuusan farxad haysanin. Annaga maanta magaalada gudaheeda markii la joogo, dadka inta badan xaafadahay joogaan, waxa weeyaan waa laysku tagaa, qofkii jiran waa lasoo booqdaa, qofkii dhinta waa loo tacsiyeeyaa, qofkii dhasho waa la aadaa, haddii ilmo ay kusoo kordhaan oo kaleeto familka waa lasoo booqdaa, waa la faraxsan yahay, dadku way isku yimaadaan jimcaha, xafladaha la isugu tagtagaa, dadka isla dhashay, kuwii ehelka ahaa, kuwii kor ahaa, Soomaaliya o dhanaaba ehel ahba, waa dad walaalo ah. Nolol waxaa ku nooshihiin macaan ah markii loo fiiriyo qofka qurbaha joogo ee aan lahayn jimco iyo sabtii axad aan kala lahayn, ee xili walba shaqaynaya, ee aan la joogin waalidiintiis, walaalihiis ku dhex jirin, waalidkiis ku dhex jirinin, hadduu rabo familkiisi aanan la joogin oon haysanin. Sidoo kaleeto ilmo meesha ku haya, ilmihii meeshii ay tahay dhul gaalo aada u dhib badan, ilmihii la waardiyeynayo, gaalada laga waardiyeynayo, la waardiyeynayo diinkoodii loo ilaalinayo, laga waardiyeynayo dhaqan xumo, bii-ada ay ku nool yihiinna dhammaan bii-a faasida ay tahay ama bii-a xun, ee haddee dhaqan xumo dhanka diinta ahaan lahayd, ilmihii lagu inay rabaan gaaladu inay ku tarbiyeeyaan ama ay u sheegaan adi qalloociyaan, inay inxiraaf ku sameeyaan oo ilmahani yar uusan kala garanin muslinka macnaha uu leeyahay. Keliya in wax la cuno, wax la cabo, dhar la xirto, la labisto, adduunka lagu noolaado, lagu raaxaysto, laga dhaadhiciyo mabda'a. Aan laga dhaadhicinin adduunkan waxaana loo keenay alcamal, daarulcamal, addunyaa daarulcamal, waa daar shaqo. Maxaa loo shaqaysanayaa? Daarulqaraar, daarta ama hooyga nagaashaha ee aan kasoo noqodka lahayn, een laga daqoobeyn, laga dhimanaynin, laga xanuunsanaynin baa adduunka loogu shaqaystaa. Mabda'a ma haystaan, ma ka dhaadhacsan. Almuhim, dadka qurbaha joogo ayagaa gargaar mudan, ayagaa mudan in loo gargaaro, loo naxariisto. Aniga dhulalka jaaniska ah ee raqiiska ah waxaa u raadinaya ayaga sababtooda waay. Lacagahay bixinayaan inay dhul gashtaan. Yowm min al ayaam waxaa laga yaabaa inay ku fakadaan oo Ilaahay dhulka uu barariyo, meesha inay deegaan noqotay ayaga soo degaan, amaba inay lacag fiican inta u noqoto ay sii gataan, ay ka faa-iidaan, kasoo guuraan qurbaha. Leanna waxa weeyaan dadkaas waxay u baahan yihiin in lasoo dumo, wadanka la jeclaysiiyo. Aniga wadankan idin jeclaysiinaya xitaa been ma idinkaga sheegayo. Wadanka waa ku noolnaa, alxamdulilah, dhib ma qabno. Dad lagu dhibaatay way jiraan, dad dhib kala kulmo way jiraan, ma inkireeno. Haddana macnaha Soomaaliya ama Muqdisho ma ahan meel laga dhammaanayo. Haddii aad xitaa dhimanayso, asagaa sharaf ku leedahay inaad ku dhimato. Ani mabda-aas aaminsanahay, waxaana u aaminsanahay waxaan arkay dad qurbaha ku dhinto, dadkooda inta joogo qurbaday dareemayaan, ama annagaba aan ka mid nahay. Dad waxaan arkay Afrika kaleeto ku dhinto silac iyo saxariir. Niyon dhulkan quruxda badan leh aad ka dhalatay, haddaad inta ku noolaato lagugu duuga, sharafaa leedahay. Qabrigaaga familkaaga ay yaqaanaan, ehelkaaga ay yaqaanaan, ilmahaaga ay yaqaanaan, ib iyo isir.
Waa maasha Allah. Laakiin markaa Maraykan ama Canada ama Australia aada ku geeriyooto, Soomaalina aad tahay, kolley qof walba wuxuu shaqaystay buu qabriga kula noolaanayaa. Laakiin dee xoogaa waxaa kasii yaro fiicnaa lahayd inaa halkan joogtid. Almuhim, dhulkan aan idiin soo sheegay oon warka idinkaga badiyey, qiimihiisu waa $3,200. Boos walboo kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 20. Wuxuu ku yaalaa Kaxda, xaafada Rowdo. Wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo 100 tilaabo. Jaayga Rowdana wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Wadada weyn ee la yiraahdo wadada Boqolkana wuxuu u jiraa 6 kilomitir iyo boqolaal. Inay boqolaasha yaraadaan waa macquul, oo dhowr boqol adi 200, 300 inay ka yaraadaan ama ay noqdaan, sababtoo ah gooladaa la galay, goofafaa la dhex maray, kilomitarka saasa uu u siyaadayaa. Almuhim, dhulkan wuxuu ku yaalaa Kaxduu ka tirsan yahay. Boos walboo kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 20, waa finti ber finti. Hal baloog weeyaan oo ka kooban 10 boos. Qiimihiisuna waa $3,200. Wasalaamu.